Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV o aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka, gaar ahaana xaaladda Ukraine iyo Ruushka, dowladda Sweden oo diiday inay ku biirto NATO xilli uu aad isu bedelayo raayul caamka shacabka, Erdogan oo doonaya inuu Ruushka kula macaamilo qaab aysan jeclaan doonin reer galbeedku, Qaramada Midoobay oo gebi ahaanba bedeshay ciwaansiinta dagaalka Ukraine, tibxaha ay u adeegsan doonto iyo kuwa ay mamnuucday, fara isku taagtaag iyo is-eed-eed durba ka dhex bilowday dalalka NATO, waxa la isku hayo, iyo Shiinaha oo darsaya duulaanka Ruushka si uu u qabsado Taiwan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka Maarso sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa ka hortimid baaqiya uga imaanayay mucaaradka dalkaasi, iyadoo mar ay la kulantay madaxda mucaaradka u sheegtay in Sweden aysan ku biiraynin gaashaanbuurta NATO. Markii la eego wacdiga ammaan ee gobolka iyo tan Yurub, waxaa Sweden u wanaagsan inaanay ku biirin gaashaanbuurta NATO, ayay tidhi Anderson, oo aanu dalkeeda dagaal furangelin tan iyo 1814-kii. Dalalka Ruushka ayaa si weyn u diidan in Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, waxaana uu si gaar ah uga hadlay dalka Finland oo leh qodob loo yaqaano NATO option, in haddii ay ururka ku biirto ay kala kulmi doonto cawaaqib ciidan iyo mid milatary, isagoo sidoo kale si dadban Sweden ugu muujiyey inuusan lafteeda raalli ka ahayn inay ururkaasi ku biirto, walow ay Sweden iyadu bannaanka ka joogtay labadii dagaal ee Yurub ka dhacay ee ugu dambeeyey. Dhanka kaletana, in ganacsiga lagu fuliyo lacagaha maxalliga ah ayaa ka mid ahaa waxyaabihii laga wada hadlay intii uu socday wadahadal qadka taleefanka ku dhex maray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Sida lagu sheegay tafaasiil dhowaan la shaaciyey, Erdogan ayaa waxa uu Putin u sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta dhibaatada Ukraine iyadoo loo marayo hab nabdoon sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kalena, sida ay sheegayaan wararka laga helaya ila wareedyo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee talada haya, waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha lacagaha iyo weliba ganacsiga ee labada dal. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Erdogan uu Putin u sheegay in markii laga reebo lacagyowga ee euro iyo weliba dollarka, ganacsiga labada dal ee lagu samayn karo lacagta Ruushka ee robolka iyo yuwanka Shiinaha. Waxaan xitaa ganacsiga ku samayn karnaa dahab, ayaa lagu soo xigtay inuu u soo jeediyey. Moscow ayaana haatan waxa ay u badan tahay inay raadsato bidaal kale, maadaama cunaqabateynta reer galbeedku ay ka saareen dhowr bangi oo Ruush ah oo ay ka saareen shabakadda lacag bixinta caalamiga ee SWIFT, oo uu Ruushku doonaya inuu helo qaab kale oo uu uga maarmo. Tillaabadani ayaana cajabin doonin reer galbeedka oo haatan dunida oo idilku cadaadinaya in ay la culowdo Ruushka, walow Turkiga oo NATO ka tirsan ay weli tegi karaan xitaa duulimaadyada Ruushka. Qaramada Midoobay ayaana shaqaalaheeda ka mamnuucday inay colaadda Ukraine ku tilmaamaan dagaal amaba duulaan, waxa ayna ka mamnuucday inay calanka Ukraine saaraan baraha ay bulshada ku xidhiirto, sida uu qoraya Irish Times oo shalay warbixin ka qoray. Xiliyadan oo kale ayaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay ku wargelisay shaqaalaheeda in ay mas-uuliyaddii ka saaran tahay dhexdhexaadnimada. Email ay u dirtay shaqaalaha Isniintii, waaxda warfaafinta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo warramaya inay dejisay tusaalayaal gaar ah iyo weliba habraacyo quseeya luuqadda ay tahay in la isticmaalo amaba aan la isticmaalin xilligani. Isticmaal isku dhac amaba weerar military, balse ma aha dagaal amaba duulaan marka la tix raacaya xaaladda Ukraine. Iimailka shaqaalaha loogu digayey ayaa sidaasi u akhrisamayay: ku darin calanka Ukraine degelada baraha bulshada ee shakhsiga ah iyo xitaa kuwa rasmiga ah. Tani waa xasuusin muhiim ah in annaga ka shaqaalaha rayidka ah ee caalamiga ahaan ay mas-uuliyadii naga saaran tahay inaanu dhexdhexaad ka noqonno. Waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo ah khatar sumcadeed oo ay calaamadeeyeen mas-uuliyiin sarsare dhowaan, ayaa la raaciyey. Si kastaba, hay-ada iyo xiriiro caalamiga ayaa mar hore lumiyey dhexdhexaadnimadoodii, waxaana xitaa ka mid ah kuwii ciyaaraha sida FIFA, UEFA iyo wixii la mid ah, kuwaasoo Ruushka ka eriyey tartamada kooxeed iyo kuwa caalami. Waxaa loo arkay laba wajiilayntii ugu ballaarnayd qarnigan, maadaama ay horey u mamnuuci jireen in siyaasaddu daaqusho ciyaaraha. Waa tahay.
Dowladaha Maraykanka iyo Poland ayaa si adag isugu khilaafsan fulinta codsi ay jeedisay dowladda Ukraine oo ku saabsan in loo geeyo diyuuradaha dagaalka ee nuucoodu yahay ee MiG ee lagu sameeyey Ruushka. Xukuumadda Warsaw ayaana ogolaatay in dayuuradahaasi ay Ukraine usii mariso saldhigga militariga Maraykanka ee ku yaalla Jarmalka. Hase ahaatee, Aqalka Cad ayaa ku gacan seeray tallaabadaasi. Washington ayaana sheegtay in arrintaasi iyo weliba ogolaanshaha yabooha aan lagala tashanin markii horeba. Victoria Nuland oo ah sargaal sare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden ayaana sheegtay in ficilka Poland ahaa mid lama filaan ku noqday iyaga. Qorshaha Maraykanka ayaa ahaa in dayuuradahani Ukraine loo mariyo waddanka xadka la wadaaga ee Poland, tiradana in la badiyo. Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa lagu sheegay in dalabka Poland la diiday, sababtuna ay tahay inuu go'aanku yahay mid aan la fulin karin. John Kirby oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa bayaanka ku yidhi, taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay ka duulayaan saldhigga Maraykanka iyo weliba NATO ay ku leeyihiin Jarmalka, sidaasna ku galaan hawada Ukraine oo ah meesha ay ka socdo dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Kicitaankoodu waxa uu khatar weyn ku keenayaa wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Mister Kirby ayaana sidoo kale bayaanka ku sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Poland, ayna xal u heli doonaan dhibaatooyinka farsamo ee hadda jira. Brandon Kearney oo ah falanqeeyo ku xeeldheer xiriirka militariga ayaa warbaahinta u sheegay in xalka ugu wanaagsani uu yahay in duuliyaasha Ukraine ay u tallaabaan dhinaca Poland, kadibna soo qaataan dayuuradaha. Caqabadaha dhanka sharciga ah ee hortaagan gudbinta, saraakiisha taliska ciidamada cirka ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka fekeraya qaababka ugu wanaagsan ee dayuuradahaasi nuucoodu yahay MiG looga qaadi lahaa Poland, kadibna loo geyn lahaa Ukraine. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiisha Pentagonka ayaa qiimeynaya in Aqalka Cad oo go'aanka ugu habboonay ka qaato dayuuradaha la isku khilaafsan yahay, loona aqbalo in ay noqdaan kuwa kaalmo militari ah oo Maraykanku uu bixiyo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dayuurado uu Maraykanku sameeyey loo diray Ukraine. Balse khubaradu waxa ay sheegayaan in xitaa haddii dayuuradahani loo aqoonsado kaalmo militari, aysan caddeyn sababta uu Maraykanku u siin kara Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxa u yaalla shuruuc xadidaysa bixinta qalabka militari ee lagu sameeyey Maraykanka, maadaama laga baqayo inay halis ku keenaan amniga qaranka Maraykanka. Hase yeeshee, weli waxaa laga fakerayaa in qaabkaasi xitaa deeqda militari lagu fasaxo. Shuruuc la mid ah kuwaasi ayaana sidoo kale loo baahan yahay in la maro, sida ay khubaradu sheegeen. Aqalka Cad weli wax sharaxaad ah kama uusan bixin qaababka ay suuragalka tahay in loo maro tallaabadani. Wariyaha ku sugan Warsaw, Adam Eston, ayaana sheegay in dowladda Poland ay joojisay hawsha ku aadan in dayuuradahani si toosa ay u geyso Ukraine, iyadoo ka baqaysa in Ruushka uu ka falceliyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Moscow ay tallaabadaasi noocaasa u arki karto weerar toos loogu qaaday iyada. Saraakiisha Poland ayaana sheegay in dhankooda ay doonayaan oo keliya in tallaabo kasta oo military ay ku qaadaan iyagoo ku socda magaca isbahaysiga NATO. Waxa ay u muuqataa in Poland ay kubadda dib ugu celisay Washington si ay eedda uga fakato. Ugu dambeynna, madaxda sirdoonka ee dalalka galbeedka ayaa si dhow indhaha ugu haya tallaabooyinka uu Shiinuhu qaadaya ee ku aadan Taiwan, xilli caalamka uu kusii jeedo colaadda ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka Avril Haines ayaana sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay darsayaan qaabka ay dowladaha galbeedka u wajahaan duulaanka Ruushka iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunuqabataynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalkiisa, halka xukuumadda Taipei ay sheegato inay tahay dal madax bannaan, inkasta oo ay kooban yihiin dalalka la leh xiriirka diblomaasi. Waxaa fikirka u dhow qaba agaasimaha hay-adda CIA-da Bill Burns oo sheegay in Shiinaha uu si fudud uga degdegi doonin duulaan ka dhan ah Taiwan, balse waxa uu raaciyey in Madaxweyne Xi iyo hogaanka sare ee dalkaasi ay u muuqdaan fursad kale oo ay kula dagaalamaan xukuumadda Taipei. Wasiirka gaashaandhigga ee Taiwan Su Tseng-chung ayaana Khamiistii maanta ah Ee sheegtay in duulaanka uu ku soo qaada Shiinaha aanu noqon doonin mid sahlan oo xataa dhinaca guulaysta uu kala kulmi doono khasaaro ballaaran. Inkastoo Taiwan ay heegan gelisay ciidamadeeda, haddana ma jirto astaamo muujinaya in Shiinuhu uu xilligani isu diyaarinayo duulaan. Shiinaha ayaana ku doodaya in aanan la isbarbar dhigi karin Taiwan iyo Ukraine, oo jasiiraddaas ay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa, halka Ruushku uu dagaal ku qaaday dal madax bannaan oo loo aqoonsan yahay. Shiinaha ayaana diiday inuu cambaareeyo Ruushka amaba waxaa ka socday Ukraine ku tilmaama duulaan. Madaxweyne Biden ayaana toddobaadkii hore Taiwan u diray wafdi heer sare ah una badan mas-uuliyiin hore. Tallaabadani ayaana lagu tilmaamay mid garab istaag u muujinaysa xukuumadda Taipei, islamarkaana uga digaysa Shiinaha inuusan duulaan qaadin xilli Washington ay ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine. Maraykanka ayaa xiriir dhow la leh Taiwan si uu u xakameeyay awoodda Shiinaha, arrintaasi oo ay daandaansi u aragto xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington ayaana Taiwan u ogolaatay in ay ka iibsato hub qiimihiisu ku kacayo 19 bilyan oo dollar 6da sane ee soo socota. Inkastoo ay Washington mar Taiwan u aqoonsaneed dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Maraykanka gaareen sanadkii 1979kii ayaa waxa ay isla garteen in Shiinaha uu yahay dal mid ah, taasoo keentay in Taipei uu kala noqdo aqoonsiga. Sida ay tahay, Maraykanka ayaa xiriir aan rasmi ahayn la leh Taiwan oo haysta hanaanka dimuqraadiga ah, islamarkaana xiriir diblomaasi la leh dalal dhowr ah. Safiirka Shiinaha u fadhiya Maraykanka, Shin Kuan, ayaana horaantii sanadkani ka digay in arrinta Taiwan ay dhalin karto in xukuumadaha Beijing iyo Washington ay isaga hor yimaadaan dagaal militari oo toos ah. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.